Calankayga waxaanu cishadii ahaad dhalata, casharada Qur-aankiyo cadilkuugu dharmaray inaadan ceyr mudan. Calanka, calanka, calankayga waxaanu.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudane marwooyi, meel kastoo dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamij kale oon uga hadli doono arrimaha amniga Soomaaliya iyo xaaladda maanta la joogo, annagoo qiimeynayna meesha xaaladdu marayso. Ciidanka militariga Soomaaliya oo tiradooda lagu sheego 40,000 inay mushaar qaadato, oo maanta tayadoodii iyo tabartoodii aan meel lagu sheegin, wax badani xarka badani dabacsan yihiin, wax badanna qaldan yihiin. Al-Shabaab oo deegaano badan soo qabsaday, aad u malayso maanta inaad ka hadlayhu jirin. Macawisleydii iyo dowladda Soomaaliya xaggee kala marayaan? Ciidankii AUSSOM, AMISOM, AU-da oo dhaqaale loola yahay. Hadday Soomaaliya sidaan ku socoto, maxay tahay rajadu? Barnaamijyadaas ayaan ku uga hadli doonaa. Soo dhawaada mar kale. Ciidamada amniga Soomaaliya, militariga ayaan rabaa inaan xoogga ku saaro. Ciidanka militariga Soomaaliya, Somali National Army Forces, tiradii ugu dambeysay xogta aan ka hayo waxa weeyaan ilaa 40,000 oo askari ayaa mushaar qaadata. Dabcan ghost soldiers badanaa jiraan, ciidamo badan oo qaarkood dhintay, qaarkood aysan shaqaynin oo ay shaqo leexsan jiraan, qaarkood ay shaqada ka tageen, qaarkood ay cuuryaameen oon cid mushaar siisa, laakiin magacoodii ay saraakiisha waaweyne ku qaataan mushaarkoodii ayaa jira. Ciidankaas 40,000-na hay-adaha amniga ee Soomaaliya la shaqeeya iyo dowladaha la shaqeeya iyo safaaradaha la shaqeeya waxay leeyihiin maanta waxaa lala-yahay ciidan Soomaaliyeed oo la isku halleeyo oo amnigii Soomaaliya maanta yani lagu hadlayn karo. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2023-kii hadalkiisa waxaa ku jirtay December 2024-ka Soomaaliya askari ajnabiya ma joogi doono, difaacka ugama jiri doono, dagaalna ugama jiri doono, Soomaaliya waa isku filaashay gaari doontaa. Arrintaasi dabcan beenay ahayd, qiimayntiisuna sax ma ahayn. Maanta waxaan joognaa 2025-ta oo Soomaaliya aan la leeyahay ma jirtaa 5,000 ama 5,000 ilaa 10,000 oo askari, iska dhaaf 40,000 oo Soomaaliya oo solid ah oo dagaalami kara oo aag banaysan kara, lagu hadlayn karo, difaac haysan kara markay meel qabsadaan ma jiraan ayaa la isweydiinaya. Dabcan waxaa jira Danab, waxaa jira nimanka la yidhaha Gorgor, waxaa jira nimankan yani guutooyin kala duwanaa jira ama magacyo kala duwan leh, laakiin ciidamadaas maanta tayadoodii waa lala'ya. Waxaan ognahay inaan haldoorkii ummadda Soomaaliyeed dagaalkan ku weynay. Haldoorkii, when I say haldoorka, I mean the heroes, the most brave and the most bright soldiers that ever country ever commit ayaan dagaalkan ku weyn. Ciidamadii ugu qaalisanay, saraakiishii ugu qaalisanayd ayaan dagaalkan ku weyn. Waxaa la qabsaday boqolaal iyo boqolaal dhul ah ayaa laga qabsaday Al-Shabaab. Waxaa soo dhiiraday oo soo yani soo hiiliyey qabiiladii koonfurta Soomaaliya intooda badan. Waxay garab istaageen ayagoon mushaar weydiisanayn oo qoryahoodii wata ay xoolahooda ku gateen dowladda Soomaaliya ay gacan siiyaan, ayagoo doonayn iska xoreeyaan cadowga dilooday, duleystay, damiyey diintoodii iyo dadnimadoodiina aasay. Ayagoo doonaya ayay dowladda Soomaliya garab istaageen. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu garka daystay, timaha daystay, muuqaal gacanta shakaashay mar oo jugaa gaarta la yiri. Madaxweynaha muxuu garka isaga xiri waayey? Muxuu timaha isaga xiri waayey? Ilaa Soomaaliya ay ka xorowdo, ilaa aan cadowga Soomaaliya ka saaro, garkana ma xiro doono, timahana ma xiro doono, ismana qurxi doono. Waa muuqaal inta badan aan ku aragno dadka freedom fighterska, dadka Qadiyadaha u dagaalama, gooliskooda uu yahay inay isbeddel sameeyaan, inay muuqaalkooda dhahaan nafteyda iyo qurxinteydu muhiim iima ahan, calaamadaha jirkeyga ka muuqda oo isbedelanna waxa ay mar kasta ay xasuusinayaan inaan hiigsigaygii gaarin, ilaa aan ka gaarana aanan muuqaalkii waxba ka bedelin. Dabcan astaamo fiicanay ahayd. Xagee ku dambeeyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta garkiisu waa qurux badan yahay, tinta waa iska jaray, yacni dharkiisii caadiga ahay soo libistay, muuqaalkiisii caadiga kusoo laabtay. Maxay tahay sababto? Ma guulihii baa la gaaray? Maya, guul lama gaarin, bal boqolaalkii kilomitr dibaa loo soo qabsaday, ay Shabaab usoo qabsadeen ayagoon dagaal ku qabsan ee gacmadiis kusoo gaaray. Maxaa dhacay? Laanno qalqal ayaa ku yimid ciidamadii amniga ilaalinayay, ciidankii qaranka ayaa qalqal ku yimid. Khilaaf weyn ayaa ciidankii soo kala dhex galay, saraakiishii ciidanka ayaa la dhex galoo la kala iibsaday. Waxaad ogeydeen inaan barnaamijkan sameey, Allah u naxariiste, Cornel Suul Nuuge. Waxaad kaloo ogtihiin in saraakiil kaloo muhiima ay Shabaab dileen, kuwo kaloo muhiimana ay ciidanka dhexdooda maaragtay lagu dilay oo ciidanka dhexdooda toogteen, sababta loo toogtaan aan la aqoonin, raggii dilana isla meesha lagu dilay si aan raad loo helin. Waxaad ogtihiin ciidamadu inay gooba ka soo baxeen, si volunteer uga soo baxeen oo aan dagaal qabsanin, inaan cid daba gashaahu jirin, cid wax iska weydiisa aysan jirin, sababtaasna ilaa hadda aan cid xaqiijisaahu jirin. Waxaad ogtihiin qabiiladii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya garab siinayey, ee odayaal dhaqameedyadoodii ku la'deen, ee haldoorkoodii ku dhintay, ee Soomaaliya inay u heeliyaan ay cadowga dulqaadaan u soo dhiiraday, inaa maanta qabiilka Xawaadlaha, Allaha barakeeyo, Allaha karaameeyo, oo ah dalladda keliya Soomaaliya maanta ay harsanayso, derbiga keliyaha iyo gidaarka xooggan ee ku aadan dowladda Soomaaliya uga aadan iyo maamulka Muqdisho ka dhisan uga aadan Al-Shabaab inay yihiin qabiilka Xawaadlaha. Dabcan qabiilo kale oo dhulkoodii difaac uga jira waa jiraan, oo sida Habar Gidirta oo kale dhulkoodii yani maanta difaac bay uga jiraan, laakiin Xawaadluhu waa nimanka ka dagaalamaya meel hataa deegaankooda aan ahayn oo dowladdii Soomaaliya ku gacan siinaya. Xaggee aadeen qabiiladii Soomaaliya? Maxaa keenay in Madaxweyne Xasan garkii iska jaro, timihii iska jaro? Maxaa keenay in qabiiladii Soomaaliya dagaaladii ay maaragtay dib uga laabtaan, maanta qaarkood shalay ka joogaan inay usoo tafaxayteen, ismuujiyeen? Waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad kama ahayn dagaalka. Shalana daacad kama ahayn, maantana daacad kama ah, marnabana daacad kama noqon. Bal mar kasta wuxuu danaynayay inuu gato sumcadda shacabka Soomaaliyeed, dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo wakhtiga ummadda Soomaaliyeed. Qabiiladii shalay ku dhiiraday inay Al-Shabaab la dagaalamaan, maanta ayadoon cid dowlad Soomaaliya u dhexaysa hujirin ayaa Shabaab qabiiladii isku hubeeyeen. Qabiiladii barnaamijyo horaan uga hadlay, qabiiladii baa maanta birta iska aslay, ayagabaa islaynaya, dowlad Soomaaliyeed usoo gurmanaysana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr barnaamijan waan uga hadlay, qabiilkiisii Abgaal, Wacaysle, Cali Gaaf, yani ka hoos ka hoos ka hoos ayaa degaankoodii maanta Shabaab ay la wareegeen, si tartiiba ula wareegeen. Waxaan kaloo barnaamij hore ku sheegay taliyaha ciidanka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo ahay ninkii Aadan Yabaal markii Shabaab qabsanayeen ciidanka ugu xooga badanee xere hal xero joogay ku haystay ee isaga baxay, ciidankii xabada ku socota xeradaas ka tegey, inuu maanta taliya ciidan ka yahay. Dabcan waxa ciidanka Soomaaliya isweydiinayaan, waana sababta hoos u dhigtay tayadii iyo tabartii ciidanka Soomaaliya. Waxaa kaloo muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadda ka door bidayo, muhiimiyadda siinayo amniga waddanka. Maxay tahay sababtu? Yaa ka jawaabi kara sababta Xasan Sheekh ay maanta siyaasaddu muhiim ugu tahay oo gogasha siyaasadda Xamar u dhigayo, anagoo og inuusan sax ka ahayn, sababta uusan maanta ugu baraarugeyn oon wax dagaala uga socon goobihii dhiigga Soomaaliyeed boqolaalka ku dhintay, saraakiishii Soomaaliya ugu qaalisaday, wiilashii Soomaaliyeed ku le'deen, qabiiladii Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay? Sababta uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan uga dagaalamin maxay tahay? Sababta uusan maanta dagaal ugu jirin maxay tahay? Ma isweydiin kartaan? Jawaabtu waxa weeyaan, Xasan markii horeba dagaalku daacad kama ahayn. Xasan mar kasto wixiisu waxay ka ahaayeen iibsi, sumcaduu adduunka uga raadsanayay, projectuu adduunka uga raadsanayay, taageeruu adduunka uga raadsanayay. Laakiin hadduu damqasho uu leeyahay, Hadduu dhiigga Soomaaliyeed iyo dhimirka Soomaaliyeed iyo dhimashada Soomaaliyeed macno u leedahay, haddii midnimada Soomaaliyeed macno u leedahay, xoreynta ummadda Soomaaliyeed macno u leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta garkii iskama xiireen, timihii iskama xiireen, taa iyo lebis ma qabeen, siyaasadda kama dhex hadleen. Wuxuu dhihi lahay: shaqaa ii qabyo ah, dhiig baa ummaddeedii ka socda, dhallaan ayaa aabbihiis ku waayey, hooyo ayaa wiilkeedii ku weysay, gabar ayaa odageedii maaragtay saygeedii ku weysay dagaalkan, ilaa aan guul ka gaarani ma nasanayo. Ninka hogaamiyaha sidaasoo yiraa. Waxaad arkaysaan sawirro badan, waad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud oo hadba si ah. Waxaa jira qofku markuu hogaamiye yahay sawirro aysan ahayn inuu galo ama muuqaallo aysan ahayn in lagu arko. Hadduusan hogaamiye ahaynoo wuxuu iska yaalyaal yihiin, mar baa jirta aad ay kaa muuqanayso qofka duntaadu ka samaysan tahay, dadnimadaadu meesha ay jirto iyo damiirkaadu intuu leegyahay, mar bay kaasoo dulbaxaysa, kaa muuqanaysaa. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan: Xasan Sheekh yuu isku halaynayaa? Yuu isku halaynayaa? Amniga dalka waan u jeednaa maanta. Balcad, bundada Balcad iyo bundada Afgooye ayaa difaacu yaallaa. Ciidankan moraalkoodii waad u jeedaa. Dhul iyo inuu barakiciyo ayuu awoodda ugu badan, iyo siyaasadda inuu ka hadlo iyo inuu la dagaalamo nimanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo doorashooyin aan suurtagal ahayn oo la ogyahay, wax ka bedelidda maaragtay constitutionka waddanka iyo dastuurka, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Yuu isku halaynaya Xasan? Dad badanaa waxay leeyihiin nimankan Turki baa u imaanayso, kumanaan Turkiyo ciidanaa soo socota, Xasanna kuwaasu isku halaynaya. 500-aa timid waddanka sida la sheegay. 500-ta xogahaan helaya waxaa weeyaan niman loogu talagalay inay ilaaliyaan safaaradda iyo interestiga meelaha kale Turkidu ay Soomaaliya ka joogto inay ilaaliyaan. Hadday laa qadara laha dhacdo in waddanka laga cararana, nimankii badbaadi lahay oo samata bixi lahay dadka Turkiga jooga Soomaaliya weeyaan, ma aha niman Soomaaliya u dagaalamaya. Haddaadan haysan ciidan adig kuu dagaalamaya oo maanta ka dhinaca dagaalami kara ciidamada ajnabigaani, suurtagal ma ahan inaad hesho ciidan ajnabiga inuu dalkuu xoreeyo, ma dhici karto. Xasan yuu isku halaynaya? Waxaad arkayseen in ciidamo laga keenay wiilal Soomaaliya oo wadanka Qatar contract ay siisay oo ciidamadooda kamid ah amnigooda ilaalinaya in dib loogu soo celiyo wadanka, oo hadda xeryaha lasoo dejiyey magaalada Muqdisho qeybo kamid a. Qaarkood ay diideen xogta aan haydheen, Soomaaliya uma soconno, sababtoo ah kuwii Imaaraadku tababareen iyo kuwii Eritrea tababartay meel laguma sheego. Annagu 2000 aan nahay, ciidan dal ma difaaci karno. Waana run, ma difaaci karaan 2000. Markastuu ciidan hortagana wuxuu yidhahdaa kuwa keliya ee la sugayo ee Soomaaliya badbaadinaya waa adinka. Dabcan hadal nin weyn ma aha. Kumanaanka dhintay kuwaana kama fadli badna aad hortaagan tahay. Fariinta aad kuwaan siinaysina kuwa kalena way maqlayaan. Magac hogaamiye maaha. Waxaad ogeynaya Xasan Sheekh markuu ka hadlayay maalintii dagaalka uu dhacay Aadan Yabaal, looga soo tegay saraakiil badan oo qaaliya, ciidankii kusoo jabay. Maalintii ku xigtay asoo Hotel Jasiira ka hadlayo, qoslaya oo runtii qoslayo, dhoolla cadaynayo, murugo ka muuqan, inuu lahay: maalinna waa nala ceyrsadaa, maalinna waan ceyrinaa, maalinna waa nala soo riixa, maalinna waan riixaynaa. Ma aha dhaqan hogaamiye, ma aha dhaqan siyaasi. Waxaa la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay suurtagal tahay dalkan inuu Shabaab u gacan geli rabo, inuu rabo ninka ugu dambeeya Soomaaliya xukumo inuu yahay, inuu rabo inuu Shabaab gacanta u geliyo wadanka. Sababtoo aqli ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud maanta na tusaya sabab uu dhaqankiisu sidaan u noqdo. Xasan laba miday mid tahay, barnaamijyadeedana waan ku sheegaa: ama waa waalan yaho, dhimirkiisu ma qabo, waanan aaminsanahay uusan dhimir qabin oo maskaxdiisu joogin, ama waa ninka Soomaaliya loo soo diray inuu kala furfuro Soomaaliya, dilo midnimadii iyo inta Soomaaliya ka hartane u dhammaystiro. Waxaan ummadda Soomaaliya ku gubaabinaya oo ku boorinayaa ninkan in dalka laga qabto, ninkan inaan ummadda lagu hadlayn, ninkan in dalka looga gargaaro. Taasaan ummadda Soomaaliyeed aan ku boorinayaa, waan ku gubaabinaya. Kusoo dhawaada Danguud Media Network mar kale. Ila shaqeeya, aanu wada shaqayno, xogaha aad haysaan ila wadaaga, xalka dalka aan raadino, xumaanta aan la dagaalano. Qof keliya wax ma qaban karo. Barnaamijkan iyo Danguud Media taageero iyo garab ayuu inkaga baahanya. Waxaan rabaa inaan noqonno dadkii Soomaaliya badbaadin lahay, damiirka iyo dhiigga iyo dadnimada iyo wadaniinimadoona ku jirtay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.